Fasiraadda qasiidada ku caan baxday burdaha, qasiidada caamka ku ah weeyaan qasiidatulburda. Burdaha waxaa la yidhaahdaa magaceeda magacyo badan bay leedahay. Qasiidatulburda waa la yidhaahdaa, qasiidatulbur'ana waa la yidhaahdaa, alkawaakibu duriya fii madxi khayri lbariyana waa la yidhaahdaa, alkawaakibu albadriya fii manaaqibi khayri lbariyana waa la yidhaahdaa. Magacyo badan bay leedahay. Magacyadaas waxaa ugu caamsan qasiidatulburda in la yidhaahdo. Waxaa la yidhi qasiidadan qasiidatulbur'a ayaa lagu magacaabaa. Sababta qasiidatulbur'a loogu magacaabo waxa weeye imaamka qoray oo la yidhaha Imaam Albuusuuri, Buusiiriyi, imaamka la yidhaahdo, imaamkaas cudur baa ku dhacay. Sababtii uu ku qoray weeyaan. Cudurkaas waxaa la yidhaha dhinac qallal buu ahaa ama faalijka cudurka la yidhaahdo, dhinac dhan baa tabar beelaya qofka, uusan hal meel ka nuuxin karin. Cudurkaas waxaa la yidhaahdaa adibadii oo dhan iyo dhakhaatiirtiibaa waxba ka qaban waayey. Waa cudur laga noogay. Markay dhakhaatiirtii oo dhan cudurkii ku daaleen oo markii dambe naftiisii khatar inay gasho uu imaamkii dareemayo, ayuu Ilaahay saacatan mina saacad irjaaba Ilaahay waafajiyo, qalbigiisa ku soo riday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku tawasulo oo ammaantiisa Ilaahay ugu dhowaado sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu tashafuc iyo tawasul madxigiisa Ilaahay ku baryo. Markaasuu ammaantii nabiga bilaabay. Nabigii baaba u yimid baa la yidhi isla habeenkiiba nabigaa u yimid markuu ammaantii rasuulka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii markuu u yimid sala allahu calayhi wasalam ayuu nabigu gacanta sidaa u mariyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu cudurkii hayo oo dhan ka dawoobay. Qasiidadiina sidaasuu ku akhriyay weeyaan. Gadaal bay noogu imaan doontaa beyd ka hadlaya wamud alzamtu afkaariya madaa'ixahu wajadtuhu likhalaasi gayra multasimin. Waa noo imaan doontaa. Markii aan go'aansaday inaan ammaanta Nabi Moxamed aan bilaabo ayaan xanuunkii ahaye oo dhanba wax laasimaya noqon waaye buu leeyahy. Yani markaasaan ka dawoobay weeyaan. Qasiidatulbur'a loo bixiyey marka qasiidadii caafimaadka. Burda haddii la yidhaahna waxaa loogu bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadde maradii iyo huwiye oo gacanta mariye oo mara siiya waatan la yidhaahdo. Waxaa kaloo qasiidatulbur'a magaca burda mashhuurku ahaa jiray midii Kacab ibnu Zuhayr baanu sucaadaha qasiidada la yidhaahdo. Ilay Nabi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa maradiisii siiyey. Nabiga maradiisii markii uu ku ammaanay qasiidadaas ayuu hadiye u siiyey sala allahu calayhi wasalam, ayuu ku amaalmariyey qasiidadaa. Marka waxaa la yidhi bur'a ama qasiidatulburda ama alkawaakibu duriya fii madxi khayri albariya ama alkawaakibu badriya fii manaaqibi khayri albariya. Afartaa magacba mashhuuray ku tahay, laakiin afartaa magacba way leedahay. Waxaa ugu mashhuuroobay oy ku caanbaxday qasiidatulburda. Burda oon baa loo yaqaana. Burda haddaad maqasho middaa weeyaan. Qasiidadaa waxaa la yidhaahdaa waxaa qoray imaamka la yidhaahdo alimaamu Albuusiiriyi, Imaam Albuusiiri raximahu llahu tacaala. Tarjumadiisa wax yar haddaan isu xusuusino, Imaam Albuusiiri wuxuu ahaa imaamu shucaraa, dadka shucarada ah oo waxa weeye shicirka iyo adabka meel dheer ka gaaray imaamkoodiibuu ahaa. Wa shaaciru la'immati alculamaa ayuu ahaa. Waxaa la yidhaha magaciisa Sharafuddiin, laqab weeyaan. Sharafuddiin iyo Zaynuddiin iyo Siraajuddiin iyo markaad maqasho waa laqab culummadu ay leeyihiin. Yacni Sharafuddiin baa la yidhaha laqabkiis. Magaci kunyadiisa waxaa la yidhaha Abuu Cabdillaahi. Waa kunyo. Kunya waa taqaani naxwada, maa budia biabin ow biummin ow bibnin ow bintin ow cammin ow cammatin ow khaalin ow khaalatin ow jaddin ow jaddatin. Wixii lagu bilaabo ayaa la yidhahdaa waxa weeyaan kunyaa la yidhahdaa. Wixii ammaan ama madxi ku ogeysiiyana laqab baa la yidhaahdaa.
Wixii intaan ahayn oo intaa midna aan laqab iyo ku ogeysiin, madxi iyo ammaan, intaana aan lagu bilaabanna isim baa la yidhaah. Alismu wallaqabu waalkunyatu. Naxwada marka la joogo, culummada waxay dhahaan carabtu ruux walbaaba isim buu leeyahay, laqab buu leeyahay, kunyana waa leeyahay. Laakiin cajamiga waxay la baxaan kunya, way la baxaan laqab, way la baxaanaan rabaa, magacna way la baxaan oo isim ah. Laakiin abuuda uma badna. Inkastoo hadda annaga Soomaali ah abuuda hadda wayna soo gashay oo abuuda hadda way nagu soo bilaabatay, yacni inaan waxa weeye aan samayno inaan carabownaan rabnaa dabcan, laakiin dhib ma leh qofkii caruurkiisa iskugu kunyooda oo gabadhiisa yacni waxa weye abu fulaan iyo ummu fulaan iyo dhib ma leh, wax dembiya maa, qalad maa qofkii la baxa hadda caruurtiisa kunyo la baxa. Laakiin dabeecigaa laga hadlaa. Cajamigu kunyo lama bixi jirin. Maxay la baxaan? Laqab iyo isim bay la baxaan. Marka waxaa sheekha laqabkiisa la yidhaha Sharafudiin. Magaciisa sheekha burdaha qoray waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi. Aan raba kunyadiisa, cafwan. Magaciisa waxaa la yidhaha Muxamed binu Saciid binu Xamaad binu Muxsin binu Cabdillaahi binu Sanhaaj binu Hilaal Assanhaajiyi Albuusiriyi ayaa la yidhaahdaa. Qolo la yidhaahdo Sanhaaj. Sanhaajku waxa weeye waa qabiilo oo wadamada macnaha ardulmaqribka iyo waatan la yidhaahdo, yacni waxa weeye ku sugan, ismu qabiila bilmaqrib alcarabiyi ayaa la yidhaahdaa. Asalkeedii saas bay ahaayeen wey Sanhaajku. Buusiraduna Imaamulbuusiiriyi marka la yidhaahdo, Buusiiri, Buusuuri waxa weeye Buusuuri maa Buusayri, culummada qaar u akhriya Buusiiri, Buusiiri, laakiin carabta marka dhawaqooda fiiriso saasay shaqalka ugu dhawaaqayaan. Xataa masaarida nafteedu ku dhexaasan yahay Alimaam Albuusiiri ay ku leeyihin, macnaha saadka way hoos dhigayaan weeyaan. Imaam Albuusiiri, Buusiiradu waxa weeyaan waa madiinatun biqurbi min Alfayuum wa Bani Suwayf fi Saciidi Masar. Waddanka Masar ardo ka mid ahaa la yidhaha Saciid. Saciidku waa qayb ka mid ah magaalo ku taal oo u dhow Suwayf iyo Fayuum magaalooyin la yidhaahdo, meel u dhowaa la yidhaha Buusayra asalkeeda. Halkaasuu ka ahaaday imaamku weeyaan. Markiisii hore meeshuu ku dhashay oo halka uu ku sugnaa weeye. Imaamkan waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay maalin Talaada ayuu dhashay Imaam Albuusiiri. Wuxuu dhashay bisha la yidhaha Soonfurka ama Shawaalka aan u naqaano. Wuxuu dhashay taariikhda hijriga markay maraysay 608 markay maraysay weeyaan. 608 hijriga markuu marayay ayuu imaamkaanu dhashay, Imaam Albuusiiri la yidhaahdo. Imaam Albuusiiri imaamka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa wuxuu u soo wareegay markii dambe waddankan la yidhaha Qaahira. Ilaa waxaan dhahnay wal magaalo ka mida Masar ku dhashay marka hore, caasimadda u soo wareegay, caasimadda ayuu u soo wareegay Qaahiro. Wuxuu halkaa ku bartay culuumta carabiga ah, wuxuu ku xafiday Qur'aanka Kariimka iyo culuum fara badan ayuu halkaa ku bartay weeyaan. Mashaa'ikh badan buuna lahaa. Asaga naftiisa culummo badan ayaa cilmiga ka bartay oo kabacdi kasii macnaha waxa weeye arda u noqday. Culummada asaga wax ka baratay aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo mashhuur ku ah culummada la yaqaano imaamka la Abu Xayaan, ood kutubaha in badan ku arkaysiin oo naxwiga ah, cilmiga naxwada khatarta ku ah. Cilmiga naxwada ayuu ku yahay cajiib. Kutubaha uu qoray tafaasiirtana Abu Xayaan waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Albaxru Lmuxiit, tafsiir la yidhaha ka mid a Albaxru Lmuxiit, tafsiir la yidhaahdo Baxrulmuxiit. Markaad tafaasiirta ku aragto Abu Xayaan baa qoray. Abu Xayaanna waxa weeyaan waa talmiidu Imaam Albuusiiri alladii allafa hadihi alqasiida. Qasiidada hadda aanu marayn imaamkii qoray ardadiisii fiiri taariikhda ay islaamka ku leeyihiin. Asaga iskaba dhaaf, xataa ardadiisiiyaa mashaa'ikh waaweyn noqday oo musanifiinta ka mida weeyaan. Marka imaam caadi a ma aha. Waxaa ka mid a culummada uu soo saaray imaamka la yidhaahdo Fatxuddiin Abulfatxi Muxamed binu Muxamed Alandalusiy Alishbiliy Almisriy Almacruuf bibni Sayid Naas. Ibnu Sayid Naas aad kutubta ku arki doontaa. Ibnu Sayid Naas wuxuu ku aasan yahay albaabka ka soo horjeeda, sida hadda labadan guri iskaga soo horjeeda, labadan qol albaab ka soo horjeeda Ibnu Abi Jamra, kitaabka Abi Jamraha sheikha qoray, qabrigiisa meeshuu ku yaallo iyo Ibnu Sayidunaaskan oo ardagii Imaamulbuusuri ah way iska soo horjeedaan. Waa laba qabrigo iska soo horjeeda. Waxaa kaloo u muuqda oo markaad afar tilaabo qaado, 2 daqiiq, 1 daqiiq gudaheed loo soconaa, Ibnu Cadaa'illaahi Sakandari. Ibnu Cadaa'illaah asagana meeshuu ku aasan yahay. Ibnu Cadaa'illaah iyo imaamka hadda aanu marayna waa isku sheekh. Xagga dariiqada marka la yidhaahdo isku sheekh bay ahaayeen, oo waxaa u wada sheekha sheekh la yidhaahdo Abulcabaas Almursiyi, sheekh la yidhahdo Abulcabaas Almursi. Abulcabaas Almursina waxa weeyaan waa sheekhii dariiqada la yidhahdo Shaadiliyada, dariiqada la yidhaahdo ka soo qaaday Abulxasanu Shaadali. Abulxasanu Shaadali imaamka la yidhaahdo Abulxasanu Shaadali, markaad Qaahiro qabrigiisa siyaaro uga aado, 1000 kilomitir ka bacdi oon baad tegi kartaa. 24 saac, 12 saac wax ka badan ayaan bas ugu soconnay maraan ziyaaro u aadnay. 12 saac ka badanaan soconnay, yacni 1000 kilomitir ka badan weeyaan oo u jira Qaahiro. Abulxasan Ashaadali qabrigiisa waa soo siyaarinay, falxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waddanka Masar oo ku yaalla, laakiin Qaahiro uma dhowa, 1000 kilomitir oo Qaahiro u jira. Laakiin Imaamulbuusuri Qaahiro kuma aasna naftiisu. Imaamulbuusuriga naftiisu wuxuu ku aasan yahay magaalada la yidhaahdo Iskandariya. Magaalada la yidhaahdo Iskandariya, magaalada la yidhaahdo ayuu ku aasan yahay. Waxaa iska soo horjeeda sheekhiisii Abulcabaas Almursi oo hadda sheegaynay iyo Yaaquutulcarshi sheekha la yidhaahdo iyo sheekhan hadda aanu marayno Imaamulbuusuri ah. Saddex soo ma aha? Saddexdaasu way iska soo horjeedaan. Mid walba masjidaa ku yaalla qabrigiisku ag yaalla, weyn oo caam ah oo lagu tukanayo. Waa saddex masaajid oo waaweyn oo isku ag yaalla. Waa xaafad dhamood is leedahay xaafadan mashaa'ikh miya oon lagu soo ururiyey, oo meeshaan haddaad ka baxdo qabri iyo mashaa'ikh baad gelaysaa, halkaan haddaad ka baxdo mawlacyo kala buuxa, dhul iska barakaysan weeyaan. Iskandariya magaalo la yidhaha bay ku yaalliin. Iskandariya magaalo la yidhaahdo oo Qaahiro aan ahayn oo ka baxsan waddanka Masar ku taalla oo Qaahiro ka baxsan adigu maaragta ay ku yaalliin weeyaan. Yacni waxa weeye Imaam Albuusuri iyo sheekhiisii Abulcabaas Almursi iyo nin la yidhaha Yaaquutulcarshi oo asagana Abulcabaasku sheekh u yahay, intaa isku meelay ku aasan yihiin. Laakiin Qaahiro dhexdeeda waxaa ku aasan baan dhahnay Ibnu Cadaa'illaah oo asna ka mida ardada Abulcabaas Almursi, yani isku shiiq yihiin Imaam Albusiri, isku shiiq yihiin. Asaga wuxuu ku aasan yahay Qaahiro dhexdeeda ku aasan yahay, Qaahiro dhexdeeda ku aasan yahay. Imaamu Suyuudiga aad aragteen oo cilmigiisa lala yaabay, dariiqada Shaadiliyadu ka mid yahay. Hadda aanu ka hadlayno Abulxasan Ashaadili oo uu abtirsadaa weeyaan. Yacni qofku hadduusan sidiisaba meel uu ku xiran yahay oo sanadu diin ah ama sanadu tarbiye iyo suluug ah mar haddaysan jirin, yacni kutubta waxaa ku qoran tasawufka, qofkaan lahayn sheekh mulaqin ah oo markaa tarbiyada iyo waxa weeye tartiibta dikriga iyo adkaarta iyo awraadda u ratiba qofkaan lahayn, fashaydaanu yakuunu lahu shayqan mulaqinan lahu baa layidhi. Shaydaan baa wax u meeriya, balaayaa wax u meerinaysa. Qofkaan ahlullaahi wax u soo meerin, balaayaa wax u meerinaysa oo meel u fadhida weeyaan. Waa sida hadda bidcadoo kaleeto, waa wax daba go'an waxoodu oo aan lahayn raad lahayn. Yacni man laa sanada lahu fahuwa laqiid bay dhahaan culummadu. Laqiid alla nagama dhigo, wax wadda laga soo qaado oo kaley la mid yihiin, male sanad. Kitaabkaa Saxiixu Muslimka ah tarjumadiisa markaad marayso waxay leeyihiin a'immadii islaamka, sida macnaha waxa a'immadii waaweyneed sida Moxamed Ibnu Siiriin oo kaleeto iyo war midkaani waa diin ee diinta qofkaad ka qaadanaysin iska fiiriya bay ku leeyihiin. Diinta Ilaahay yacni ahlullaahi mooye cid kale lagama qaadan karo. Dad wan wanaagsan baa diinta laga soo guuriyaa, ayaguna ka soo guuriyey dad wanaagsan oo sanad la weeyaan. Sanadka hadda silsiladda ah waad aragteen, qur-aanka marka la yidhaahdo sanad buu leeyahay, caqiidadu sanad bay leedahay, xadiidku sanad buu leeyahay, fiqigu waxa tasawufku sanad buu leeyahay. Diin bilaa sanaduhu maba jirtaba. Diin bilaa sanad ah oo qofku odhanayo aniga kaligay sidaa u fakarayoo diin ahaan u arkay, diinba noqon mayso weeyaan. Yacni sheekh walba markii la fiiriyo cilmiga uu soo qaatay waa in la helo yow ka soo naqliyey, can fulaanin can fulaanin can fulaan, ilaa nabigii laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Waa inay masaladu lahaato sanad iyo silsilad sidaa iskugu xiran ilaa Nabi Moxamed laga gaarsiiyo sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin diinteenna annaga bilaa sanad ma aha. Annaga culuumteenna oo dhan Waa culuum sanad leh oo meel laga soo qaatay leh. Marka Imaamulbuusiiri taariikhdiisa haddii lasoo koobo, sidaas buu ahaa. Imaam taariikh leh oo aad u qiimo badan oo aad u weyn buu ahaa, Ilaahayna uu barakeeyey. In badan baan macnaha taariikhihiisa iska dhex arki kitaabka dhex arki doonaaye, aad ugu dheeraan mayna insha Allah. Kitaabkan uu qoray waxa weeyaan waa kitaab ku socda qasiido weeyaan. Wuxuu ku socdaa buxuurta carabiga. Marka la yidhaahdo fanul caruudka waa la akhristaa, funuunta carabiga ka midoo la akhristo. Buxuurtu way badan yihiin. Baxar la yidhaahdo baxrulbasiid ayuu ku socdaa: mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun, mawlaaya salli wasalim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri lkhalqi kullihimin. Waxa weeye wasanka waxa la yidhaahdo taqdiic samay bay ku leeyihin. Taqdiic waxa weeye ayagu waxay fiirinayaan maa yuqra laa maa yuktab. Waxa la akhrinayo ood ku dhawaaqayso, waxaad ku dhawaaqayso markaad tidhaha amintadaa amin, markaad tidhaahdo, yacni shayga shidan muxuu ka dhigan yahay? Laba xaraf. Taqdiica markaad tirinayso, mustafciluun markaad xuruuftiisa cabir saarayso, waa in wax walba ood ku dhawaaqdo waad tirinaysaa weeyaan. Marka taqdiicaad samaynaya, wasankii iyo waxaa isla ekaanaya iyo qasiidada waxay ku socotaa isla ekaanaya. Marka baxrulbasiid ayuu ku socdaa. Cala xaasil, waxaa la yidhaha kitaabka 100 iyo ilaa 60 beyt ama dheeraad buu gaari doonaa. Qasiidooyin gadaal waxaan ka ogaa doonaa culummadu ay dhaheen waa lagu soo siyaadiyey oo waa khayraad lagu daro wanaagsan, laakiin asalkii ka mid maaha. Gadaalaan ka sheegi doonaa insha Allah dhammaadka iyo markaan marayno. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah inaan sii ballan qaadno masale walboo kitaabka la ictiraaday, bixamdillaahi wa manihi jawaabteedii iyo kutubaheedii ayuu Ilaahayna siiyey iyo sidii looga jawaabay. Masale walba waa laga jawaabay oo dadka wax magaratada ictiraad ay ku sameeyeen oo ay dhaheen kitaabka shirkiyaad baa ka buuxa, fulaan baa ka waddadan waxba fahmaynin. Waxaa ka mid a masaa'isha ictiraadka ay ku sameeyeen oo bushiyeen: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamami. Masaladaas, yacni beydkaas oo kitaabka dhammaadkiisa aanu ku arki doonno insha Allah, waxay dhaheen waa dembi. Dembi ma aha, maxaa yeelay Nabi Muxamed makhluuqa midka ugu karaamo badan soo ma ah? Yaa akrama alkhalqi, khalqiga midkii ugu karaamo badnaayow, yaa inkiri kara? Maali iima sugnaanin buu yidhi man ruux aluudu aan magan galo bihi manka oo siwaaka adiga kaa soo haray. Qof aan magan gelayo nabiga Ilaahu iima sugna. Waa goorma waqtiga saa sheikhu uu leeyahay? Cinda xuluuli alxaadithi alcamami. Cinda xuluuli, cindaysan xataa fahamsanayn moogta. Cinda waxa weeyaan waa darfu makaan weeyaan, darfu zamaan ma aha. Cinda xuluuli alxaadithi, dhacdadii soo degiddeeda agteeda, xaadithadii alcamami makhluuqa dhan wada gaaraysay waa noo imaan doontaa. Dhibka weyn markuu shidadaahu yimaado, waa yowmulqiyaame oo makhluuqoo dhan nin walbaahi kurboodo oo nabi walbaahi uu yidhaah maanta dadka waxba uma qaban karo, laga bilaabo min nabiyina Aadam ilaa Nabi Ciise laga soo gaaro calayhim assalaam. Nabi walbaa markuu yidhaahdo lastu ahlan lidaalik, anigu arrintan ahluma ihi, idhabuu ilaa kayri, idhabuu ilaa kayri, markay wada dhahaan sida xadiiska shafaacada ku qoran, Nabi Muxamed baa loo imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga loo yimaado ayuu nabigu wuxuu leeyahay anigaa iskale martabadan. Shafaacatulcudmaa la yidhaahdaa. Nabi Muxamedaa bilaabi kara calayhi salaatu wasalaam. Awalu shaaficin wa awalu mushafacin weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaas cidaan magan gelayoon shafaaco weydiisanaya ma jirto ilaa nabiga Ilaah adiga maahan. Dembi ma aha,